Bismillahi raxmaan raxiim. Kuwana waa Soomaalida ku jirta jeelka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan mandaqada Najraan. Bal waxaan ku la hadlaynaa Daahir oo ugu
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta ku jirto amba maxaabiista ku jirto jeelka Najraan. Waxaan tabanaynaa cilado badan oo, maxaan ku dhahday, dhibaato badan baa ka jirto. Cudurkii waa nagu dhacay oo waan hayaa. Ta kaleeto, dad badan oo waxaa jiro jeelka ku waashay oo waxa weeyaan la dilo. Waxaa kaloo jirto dad waxaa weeyaan xukun la'aan 7 sano, 5 sano iska dhex fadhiyo. Arrimahaas oo dhan iyo cabashadaas oo dhan waxaan u gudbinaynaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo waxa weeyaan mas-uuliyiinta iyo waxa weeyaan cidda ay khusayso inay wax ka qabato. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baan nahay oo waxaa weeyaan meesha ku dhibaataysan. Inay arrimahaanadan cidda khusayso oo, maxaan ku rahday, Soomaalinimo ah, arrimahanada si bilaa-aadinimo loo galo ayaan rajaynaynaa. Ciddi kasta oo daawatana waxaan leenahay sii gaarsii cidda ay khusayso iyo madaxda Soomaaliya. Aad baa idin salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan nahay dhalinyar ku jirta jeelka muddo in badan ah ku jirtay. Ma naqaano dal shisheeyaan ku jiraa, ma naqaano, maxaan ku rahdaayay, meel aan maxaami ka qabsanno. Af Carabi ma naqaano, cid noo doodo oo maxaami noo qabata ma haysano. In badan waan soo cabanay, waxaana la tabar un inaan kamaradaas ka soo duubno. In badan waan soo cabanay, dil baan ku xukumannahay intayada badan, intayada u badan dil baan ku xukumannahay. Waxna lagu xukumay in wax nalagu xukumay oo, maxaan ku rahdaay, dadka dembiyada annagana loo haysto la midka loo haysto, dadka dembigaas kolta lagu haysto maxaamiyey qabsadaan. Waa intooda badan waa dad Caraba, waa dad, maxaan ku rahdaay, qaabka maxaami loo qabsada yaqaana, waa dad af Carabiga yaqaana. Annaga Soomaali baan nahay, ma naqaano qaab meelo aan maxaami u marra ma naqaano. Dhibabkaasaan haysta. Maxkamadda markana la geeyo waxba nalama weydiiyo. Meeshan suulka saaran baan ilaa meeshan suulka waan saaraa, waana ku qasbanaa inaan suulka saarro. Haddaan saari weynana waana la garaacaya. Maasha Allah, hadda ka hor maanaan arki jirin safaarad noogu timaad jeelka Sacuudi Carabiya. Dad 8 sano ku jiraan ku jira intay dowladdan, maxaan ku rahdaayay, nabad iyo nolol ay waddanka qabsatay aanba aragnay, maxaan ku rahdaayay, safaarad iyo dhaqdhaqaaq dowladnimo oo na soo yara gaadhay, inkastoo hal mar noo yimaaday. Waxaan rabnaa cidda Koofi hadalhay.
Anaa hadlaya. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka, ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre. Waxaan salaamayaa wasiiradda dhalinyarada isboortiga. Waxaan salaamayaa wiil kaloo sargaal ah oo saaciiday asna. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xubnaha dowladda, ciidamada, golaha baarlamaanka, wasiirada, dhammaan waan salaamaynaa. Horta annaga soo dayn waxaan ka rabnaa Ilaah baa horta wax soo daaya. Dowladda federaalka badanaa maxaabiista soo daynaysay intaad idinku hadda joogteen, mudan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ujeedaa iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, maxaabiist badan baa soo dayseen. Intaasna waan idin sugaynaa annagana haddaana maxaabiista gobolka Najraan ku xiran. Aad baan waqti badan baan idin sugaynay. Siduu Cabdirasaaq sheegay, markii laydin doortay oo nin qunsula noo yimid ayaanaan dhaweyn laga joogo muddo hadda sanada. Waxaa ku jira xabsigan Soomaalida 150 way gaarayaan. Dhammaantood 80% waxaan ku kumannahay dil. Mar horena waan soo duubnay dil bilaa micno ah oon meel loo raaco lahayn, yacni dil laysaga kay xukumay, dembi aanan lahayn. Iyo dariiq badanaa Soomaalidu waxay ka soo galeen dariiq la yidhahdo gobolka Najraan, yacni waddada Najraan ee xuduuda.
Meel dagaal ba ka soo gasheen.
Waa meel dagaal, daroogo iyo dagaal baa laga soo geliyaa oo Yemeniyiin baa soo marto ama daroogo ka soo Ama ka dagaalanta lagu haystaa, suu Daahir sheegay.
Waxaa nagula haystaa.
Mudan madaxweyne, shaqana kuma lihin. Mudan ra'iisul wasaare, shaqana kuma lihin arrimahaas. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, nin weli beri dhexdaas maxkamadda aan isku aragnay wuxuu igu yidhi: "Dil bilaa micnaa baa laydinkugu xukumayaa, ma dowladihiinu doodaan oo maad la hadashaan dowladihiinu ay idinka sii daayaan?" Waxaan kala hayaa arrimo kaloo sira baan hayaa aan ka hadlayaa, inkastoo fideogu idinka dib u socdo. Sir saa u weyn maaha, mudan madaxweyne, siro waaweyn kama hadli karno, laakiin aad baan idin salaamaynaa. Waxaa ka mid ah arrimaha cudurka keliya, jeel qayb kaloo nagu dhegan oo la yidhaahdo qaybta labaad, qaybta shanaad uu ku dhacay dad Carab ah ku xiran. Mudan madaxweyne, waxaa lagu yidhi, mudan ra'iisul wasaare, ku dhinta. Shalay sheeko sir ay soo gaadhay waxay ahayd, aniga Axmed ahaan ay soo gaadhay, 35 inay marayso dhaawaca meesha ku jira ee cudurka ku dhacay baan u jeedaa. Cuntada baa loo geeyaa, dhakhtar lama geeyo. Annagana hadduu berri nagu dhaco, Afrikaan Etoobiyana nagula jira, hadduu berri nagu dhaco cuntada halkaas weli wuuba nahayaaba, qaarkeen wuu nahayaa. Anigaas kula hadlaya inuu igu dhacay baan u malaynayaa, 10 cisho ma aanan kicin. Mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, dhammaan golaha baarlamaanka waan idin salaamaynaa. Meeshan waxaan rabnaa dowlad ahaan baan nagu sii dayn karnaa.
Dowlad ahaan inaad nagu soo deysaan oo meeshaan naga soo deysaan malahan.
Howlahan inaad gashaan sida ugu dhaqso badan.
Way ku dhibaataysan yihiin. Hadday wasiiradda dhalinyarada aragtana, waxaan rajaynaynaa inaan
Maasha Allah, waan soo gaabinaynaa hadalkaan, soo gaabinaynaa. Intan waa in halkan qofad a wada degan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa sida ay dhalinyaradu kuu sheegeen, meeshan dhibaato xun baa ka jirta. Waxa weeye xilligii koleraa uu dhacay ilaa hadda waan iska xaraysannahay, wax hadala male, daawo xitaa fiican male. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala baaqayga inaad kasoo jawaabtaan. Dee xil baa idin saaran, dadka xilkiida ka saaran yahay baana. Waxa weeye arrintaas aada xil isaga saara. Dad fara badan oo dulman baa jira, dad waxaa jira dembi. Dadka inta badan horta waaba dulman yihiin, sidoodayba ku dulman yihiin. Xuquuq aan akal iyo biyo iyo sharaab ahayna male. Xuquuqul insaankii kale meesha waa ka tegey. Waanu yaabanahay, ashahaadaanu ku waalanay. Dadka xanuunsani dawana ma helaan, sida ximaarka iyo eyga loola dhaqmo. Wax dawo ay leeyihiin male. Allah kuma madax xanuun baanu laanahay xitaa wax kale sida. Marka insha Allahu tacaala arrintaa kasoo jawaaba insha Allah.
Khayr insha Allah. Hay.